Soomaalina qabiil kuma riixa oo raalli uga yihiin ay u ogol yihiin. Horta taas waxaan leeyahay Bilaalow, walaalnimo anaa ku caayeynin, ninkaas walaalkay afaarihiisa iskaga gaabso, saasay ku qurux badan tahay. Waxaa jira attention laga raadiyo, waxaa jira magac laga raadiyo. Magac kaaga soo kordhaya ninkaanu ma jirto. Intuu taa hayay iyo intuu dhibaataysnaa iyo intii mataqaanaa aan kugu dulqaadan karno qaab qabiil in loo xaliyaa way soo dhaaftay. Soomaaliya u kacday maantay, waana raalliya ku yihiin oo gebi ahaan qof wax dhibaya maa $50, $20, qof walbaa wuxuu tuuri karo tuuraya. Waa nin u qalmana oo walaalkeena, isagoo xitaa xanuunsanayna u qalmaa. Oo anagu meeshaanaan geemo ka ciyaarnaa, waa iska baashaalnaa, entertainment iyo baashaal iyo mataqaanaa wanaag iyo qosol intuu noo soo gudbiyaaba u qalantaba inaan siino. Iska dhaaf isagoo xanuunsan oo isbitaal yaalle, lajanimadiisu ugu qalmaa. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay Bilaal, aas walaaltinimo ahaan ninkaas arrimihiisa bannaanka ka istaag. Dhoqoystihii weynaa ee kula hadlaya garyaqaan ahaa weliba aad ku rifi jiri. Advice-ka aan ku siinaya waxa weeye, walaalkaa xaasid hadaada ku ahayn oo aadan wanaagga ay Soomaali u kacday iyo waxay u qabanayso haddaadan maanta cadow ku ahayn, ninkaa faraha kala baxa. Guuxayana waxaan leeyahay arrinta Yurub iyo kaaga dhigin. Haddaad caafimaadday waa caafimaaday, $100,000 oo Soomaali ay ku sido cidna kuga amaal sheeganina haysataa, meeshaa doontaa ku raaxaysan kartaa, ceel macaana guri ka gadan kartaa, gaari wakaaladaha wadan kartaa, Koonfur Afrikada aan joogaa imaan kartaa, Yurub haddaa rabtida gabdho kugu qaadaya free heli kartaa, waxa weeye Americaad heli kartaa. Waxaa buufiska horta iyo kugu dhicin, caafimaadkaaga priority-ga ka dhig. Soomaali waxay kugu kacday in dhibaata ku haysato, way Ilaahay dhibaatada kaa qaado, waa kuu ducaynaynaa. In aad mataqa caafimaadidaana kuu rajaynaynaa. Bilaalna mar labaadaan ku celinayaa, mar saddexaadaan ku celinayaa, Bilaalow, Xasan Sheikh ninkaan arrintiisa xabad kama qaban karo. Soomaaliyuu dhex joogaa, Soomaaliya garab taagan. Arrimahan fuusada ku soo riixaysid walaalow ka daa. Xasan Sheekh ruuxiisa fuustaa ku riixee oo waxaad ka dhigaysaa nin Abgaal macnaha markay xanuunsadaan u damqanaya, fiisa u dalbaya, u soo jawaabaya. Soomaalida kale oo dhanaa wada xanuunsan oo isbitaal la taala, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Sababta waxaa u dhexeeya ninka Majeerteen ee xanuunsan iyo ninka Habargidir ee xanuunsan iyo waxaa u dhexeeya farqi u dhexeeya ma jiro. Guuxay waxay noqonaysaa anigu berri daa xanuunsado inuu soo jawaabo Xasan Sheekh inta uu madaxweynaha yahay. Caqliyaddu marka ha shaqaydo, madaxweynahana bigjar qaldan yaa laga bixin, wiilkaa dhallinyaradaana yaa fuusta loo riixin, oo Soomaalida dhuunqoyskeeda iyo howlaha u wada yaan laga taajin. Waxaa laga xirayaa waa tubada. Anigu waa fahansana, tubadaa la rabaa in laga dhuujiyo. Marka niyo anigu hadalkaygu ma badno, waa intaa un. Guxayana adfayskaygu waxa weeye meel heblaan rabaa ayay kaaga dhegin. Adiga caafimaadkaaga important ya, meesha aa ku caafimaadaysid Ilaahay baa garanaya, laakiin isbitaal la yaqaano oo mataqaanaa dee laisleeyahay alla ilaw ninkaanu meesha hadduu tago waxa weye waa la dabiibayaa weeye muhiimaddu. Si kayo marka intaasaan kusoo koobaya, anu guulaysto.
Guuleyso Garyaqaan walaalkay. Maasha Allah, Garyaqaan waxay soo qorayaan Garyaqaan oo maanta qaab degan. Ninkaan de waa la kululayaa maahane, dadkoo dhan waa degan yihin. Wallahi wallahi dadku waa wada degan yihiin.
Maya. CK macnaha dhooqaystaa la wada noqdo, galoofis hadii la wada xirtay dhooqa maxay taraysaa? Meeshaan sunniyaha la wada xiirtay, galoofis nin wataan la joogaa oo indhuhu ber yihiin baa ii dhaarata. Midda kale dhaartaadi waa soo gaartay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Curadkan curadka anigu ixtiraam aan u hayaa, anigu dhooqa ma rabo, dhibaato ma rabo. Jawi degan. Aniga dhooqada ka soo daala qaybta meesha ka timida u socdaa anigu hadda halkaasaan rabaa inaan ku nasto, hay wareerin.
Waa isbedelaynaa maa leedahay?
Waa isbedelaynaa walaalkay, meeshaydiyaa kugu oga.
Guuleyso, xilka anaa ku xijinay, anaa xilka ku xijinay.
Waa ku salaamaya, dhooqada laab yeelay.
Laandheer saaxiibayaal, siduu Garyaqaan u hadlay ee deganeed ee quruxda badneed waa arkayseen. Wallaahi wax yar oo ka duwan maahane intaa dheelaa wallaahi waa dhahayey. Guuxaay intuu cabaadayey maalimahan uu ooynayey ani ma arkin Bilaal, Ilaahay baa idilayey. Qof kale oo qabiil ugu damqanayana ma arkin. Waxa kiiskiisa waday Soomaali Maxmeday u badnaayeen. Saasay tahay Bilaal naftirkiisa hadda wax kama hadlaynayo, wax u toosi buu isleeyahay. Laakiin hal midaa jirta, midda jirta waxaa waaye.
Nin bukow boqole kuu talisay. Ninkaas asaa og caafimaadkiisa maanta meeshuu ku jiro. Wuxuu ku yidhi: "Meeshaan aniga aan joogo anaa ku daalay, meeshaan aan joogo hadda anaa ku daalayuu ku yidhi. Marka walaalkeeyow, haddiiba ay noqoto in madaxweynihii dalka uu soo faragelinayo, haddii ayba noqotaba, waxaa sameeydaa walaalkeeyow, meeshuu ku qalbisan yahay, meeshuu ka qalbisan yahay, haddii madaxweynaha ugu bedeli karo ha u bedelo codsigiisa. Way noqon weyda maahano. Guuxayana midaan leeyahay, guuxaya waxaan leeyahay, walaalkeeyow, kumanaan kun oo maanta waxaa jira xanuunsan, lacag loo aruuriyo iyo meel ay doortaanna jirin. Eshiyaad sheegay, Xamar xitaa haddii dhakhaatiirta loo geyn lahaa iska rabi lahay, oo beerka boga ku haayo, oo waxaan ku iri kansar iyo xanuuno waaweyn iyo burooyin ay ku yaalaan, oo kolba qof intuu soo dhigo labadoo shilin maaragta laiska siinaayo, oo guriga kirada iska bixila. Alxamdulilah dheh, Soomaaliya kuu kacday, wiil Soomaaliyeed oo la wada jecel yahaa tahay, lacag baa lagu ururinayaa, lacagtaada qabso. Meesha aad joogtid haddaad caafimaad uga heli kartidna, Ilaahay caafimaadka bixiye, isku tacaal. Waxaa laga yaabaa lacagtaas dee ku badatana inaad America leen uga gadatid, inaad Jarmalka leen uga gadatidaa laga yaabaa. Haddii Bilaal uu madaxweynaha ku noqdana oo lagu soo helo in meelahan caafimaadkooda fiican yahay lagu keenana, waa alxamdulilah. Haddaa weydana, walaalkayow, inta Soomaali ee kugu anfacdo alxamdulilah iska dheh. Waxba maaragtay ha dhihin aniga wixiina ma rabi. Soomaali waa dad waalwaalan. Waxay ku leeyihiin: "Adigu nin xanuunsan matid miya? Waaba kala doordooranaya miya? Yurub iyo Asia kala dooranaya miya? Yurub aa rabtaa," ay ku leeyihiin. Waa dad aan aqoonin qofkan waa jiran yahay maanta ee ka dhac dad yaqaana maaha. Marka walaalkayo, intaasaan tala kuu siinaa. Bilaal lamidaan leeyahay, Bilaalow, madaxweynihii dalkaba haddaa u tagtay, haddaad madaxweynihii dalka aad u tagtay, haddaad walaalkaa aad ugu noqon karto, maadaamuu xanuunsan yahay, in meeshaa uu rabuu ku qalbisan yahay haddaa u soo heli karto, bal meeshaa iyadaa ku noqo. Haddii aadan u heli karinna, kolley waa la hadlay guuxayo, waa la hadlay, intuu haystuu alxamdulilah leeyahay. Ka soo taga. Marka waa la isoo goobay, albaabkeygaa lasoo gargaraacay, waa la isoo raadiyey. Waxaan rabaa marka hore inaan si fiican u hadlo. Meeshaan fiiriya, yarkaan fiiriya.
CK oo dhahay Faras.
Faara iyo Shakiib iyo keep going, hore u socda aad lahayd muuqaalka muuqaal ka horeeyey, inay ayaga intay ii yimaadeen gabar aan xalaal ku qabay ay dhaheen way sinaysatay, waa loo wasay, oo annagaa arkaynay, waa loo cunaayay, ma cunaynin. Maxaad waxa iga dhiibi weyda, wadaadow? Nimanka aad lahayd Faara iyo Shakiib keep going, hore u socda, nimankaa lahayd muuqaalka ay dhaheen ninkan naag uu qabay, uu xalaal ku qabay, uu cuni waayey, waa loo cunay oo way sinaysatay, maxaa iga tiri? Wax igamaadan dhihin maano, waxba igamaadan dhihin, sax? Keep going Faara iyo inaad dhehaysana waa arkay. Okay, tanaa aragtay nimanka aniga taan xalaasha ku qabay, tan gaal fareen leh waayeba, taa istaagi karidi, taa xalaasha ku qabay, nimankii yidhi waa lagu cunaayey, waa cuni weyday, hortaadaa lagu cunay oo way sinaysatay, maxaa ka tiri? Fuusta isriixuu leeyahay. Marka yarkan wuxuu is leeyahay fuusta riix hadda ii kaadiye. Marka dumar aa hadashu ma xumo, walaalkayow. Bil ka hor gabar gacmaha go'an ninka istaaga ka rida ma tihid miya? Raaligelin biix inta lagu dhah adoo bidaar weyn ninka isu soo duuduubaya dumarka la tirsanaya ma tihid miya? Ee aaladan bil adiga dumarka ladiin kala baxay. War wuxuu ilowsho dhawaa, war wuxuu ilowsho dhawaa. Wadaadow, wadaadow, gabar labadaas gacmood go'an ninkii yasay ee baha dilay ee raaligeli inta la dhahay dumarkii oo dhan kaceen ee intuu soo istaagay dumarka ani ugu riyooda. War gabadhaan raaligeli, gacmaha go'an aabbaha dishay, ninkii dhahayay ee asiga dumarka la kala hayay aaladaa ma tihid? Adimaaba dumarka hadlooyaba qiimahooda. Gabar labada gacmood go'an oo baahiyaha gaarka qabto ninka istaag kelidii soo ma tihid oo Ilaahay u baahiyey? Adimaa dumarka hadlaya.
Inaad dumar ka hadayso horta inta noo dhig. Waxaa kuu soo haray muuqaalka dhammaadkiisa. Wuxuu dhahay, fiiri, 10 sano hadda kadib ma baxayo. Sax waay maahano? Adaa ii qorooy. Adi waxaa tahay qofkii ii qaabilsanaa mustaqbalkayga dambe, waxyaabaha buugga taariikhda ii galaya. Tanna ku dar, adigii hooyadaa cunug taawar idinkuga saar. Maxaa ka bedeli kartaa? Tell me, maxaa ka bedeli kartaa? Tell me. Nin ragaa naagtiisa loo gafaa asoo xalaal ku qabo, 7 sano la caynayay, dhaboq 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 dhaboq, attention aa kasoo raadinaya. Maxaa soo doontay hadda? Maxaa soo doontay? Adiga waxaa tahay malagii ii qoraya xumaanta maahano. Tanna taariikhda ku dar. Hadda aan kugu dhahay, adig ku dar taariikhda ladii ku dhasho. Was 7 sanaa la adkeysanaya, 7 years ah waxaan u adkeysanaynay hooyadeenoo lacaayo, qabiilka hooyadeenoo lacaayo, annagoo naloo gafo, guskaygoo lagu dhago, xalaal qof aan ku guursaday iyo sharaf oo la dhaho hortaada lagu wasaayo. Soo orday, waxaa rabtaa inaad fuusto reexdo. Haye, raggi kale waxaa leedahay "Keep going, Faara saaxiibaday, keep going." Anaa waxaa isku dayay inaad fuusto ii soo reexdo. Markaan liveka isaga hor imaanay waa cararaysa. Hadda maxaa magacayga kuu geey? Liveka markaa isaga hor nimid oo Black Mamba ku soo qabtay waa cararaysa. Ragga markay ku hor fadhiyaan oo liveka isaga hor imaadaan waa carare. Haddana anoo dagaal ku jira igu soo dhex dhuumanaya. Waxaa isku daye inaad fuusta riixdid. Fiideoga mustaqbalkaaga dambe iyo aayatiinkaaga ku dheelaa. Mustaqbalka maadaan ku guursanaya, maxaa kaa gala mustaqbalkayga iyo aayatiinkayga? Ani maadaa mustaqbalka hadlaya? 40 jir bidaartu halkaas marayso oo ku dhahayo "Burciido, burciido, hal push-up igu salaam." Push-up aday Itaaliya wax kugu qaban lahayd oo horumar ku sii lahayd. Ilmaha masaakiinta oo guryaha jiingada ku jira waxaa la leeyahay markii la arko, "Push-up igu salaam, push-up igu salaam." Adi maxaa qabataa marka? Ninkii dhahayaa tahay maanaa nin ficay tugso karo, nin ficay ma ana dhihi karaa gacmaha wax igu wirid waa isdilaa. Burciido baasaye aloo soo saara aswaxule. Maanaa aniga gabar warehouse intay kasoo shaqeyso, wiil intuu warehouse kasoo shaqeeyo, aan ani gacan horsan karaa? Burciido, ani kibirka 200 aa keenay. Burciido, burciidaay baasaye tuntahine aa loo soo saara. Hadda xaa qabataa marka? Iska daa inaad gacan taagatee, libaax marka lagu diro futada inaad dhiibato oo lagaa dhibaa kuu dhiman. Isbabar oo futada inaad dhahdo bisaa kuu dhiman. Kaasaa wax noo sheegaya anaga marka, kaasaa na soo goobaya ee albaabkiina soo gargaraacaya. Haye, kanaa hadda noo imaanaya annaga. Wuxuu rabaa in loo soo saaro baas aaye juunahe naha ck waa gaftay. Fideogan 10 sano soo socota mustaqbal xumada kuu galaa. Kuwii aniga sharafteeda u gafaayan isdagaalaynina oo ayaga iiga horreeyey in naag la caayo. Aniga weliba gabadhaa caayo hadda xaas maaha, xaas mid ii ahayd ayadoo la dhahayo waa lagu cunaya, asoo u jeedo oo inta kasoo tego iyaga keep going dhow, ani isoo goobaa, anuu ii imaaha, wuxuu isku daya inuu fuusta ii riixo. Hadda intaa ku dhahayna taariikhda gashay ma arkinoo. Hadda maxaa bedeli kartaa? What you gonna say? What you gonna say? Reality life waa kuwa saa. Ciyaal ciyaal laba ka socda, ka socda. Yaa kaloo madaxa soo dhiibtay? Yaa madaxa soo dhiibtay? Hoo futaciid, qof kale ii sheegay yaa madaxa soo dhiibtay. Aniga waa idin sheegay niyo, aniga waa idin sheegay. Ummadda Ilaahay heshiisaan la ah.